Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay wadaa mahadle. Rabbi raxmaanow, adigaa na siiyey maalmo qiimo badan, adigaa na siiyey maalmo aan ku ictikaafno. Adigay sanadkaaga 12-ka bilood iyo 367-da maalmooda sanadku uu ka kooban yahay, Ilaahu adigaa na siiye, loogu deeqay maalmo aan ku ictikaafno oo dembiga iyo dunuubta aan galnay nalaga cafiyo, ajirna noo ah. Ilaahu adigaa mahad leh, Ilaahu adigaa mahad leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u malayhayaa inaan ka faa'iidaysanay oon Ilaah baryaynay labadii maalmood ugu dambeysay iyo maanta oo aan ku jirnay soon aan Ilaahay ku baryaynay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhan Alleh u sugnaatay. Waxaa jira dad, waxaa jira Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis aan laga ictikaafi karin oo aan Alla laga baryi karin oo aan laba maalmood aadan ka nasi karin oo isle labada maalmood bal cibaadayso ayaa horta jooga oo noola naloo soo diray. Yab iyo amakaag waa yaabanna. Marka waxaan u fasirtay oon u qaatay naceeb kama ahane jeceyl ay jecel yihiin laga yaabo inay yihiin. Waayo laba maalmood haddaan nasa maago intay isoo wacaanay, haye ma baqday, haye maxaa baryaha waa aamusay, maxaa kugu dhacay, haye ma baqday unbay igu hayaan, iyagoo aan ogahay carrada ay joogaan iyo meesha ay joogaan. Waxaan halkan ugu diraa fariina ugu diraa meeshan. Waxaan leeyahay horta aniga baqdin Ilaaha igu leh subxaana qaadira, bini aadam kale iyo dad kale oo aniga baqdin igu leh maba jirto. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa, waajibka Ilaahay isaaraan gudan. Taas horta ogaada. Yaa bini aadam daba ku-xaaraahoo sideedoo kale ahna dee nin iyo ninaan isu nahay, nin iyo nin ayaan isu nahay. Taana horta ogaada idinkuna middaas waxaan leeyahay horta ogaada oo laabtiina gashada. Mid Matabaan ama Gurceel jooga ama Baraxley jooga ku soo wacaya, markaasuu ku leeyahay Gada waa qabsanay, annaga gacanta ku dhignay. Matabaan iyo Gurceeluu joogaa iyo Baraxley, markaasuu wuxuu ku leeyahay gobolka Gedo annagaa xoraysanay, gacantaan ku dhignay. Xamar waxaa laga soo sheegaya kuwa dhahaya Gadaa xoraysanay. Gado adeer, Gado gacan gumaysi kuma jirin marka horeba. Gadana shalana xoray ahayd, maantana waa xor, berrina xoray ahaan doontaa, berrina xor bay ahaan doontaa. Gado lama gumaysan, iska dhaaf Soomaaliya, gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga ayaa gumaysan kari waayo, qabsan waayo. Horta bal taas laabta gashta. Marka gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga meel ay qabsan waayeen oo ay addoonsan waayeen oo aan gibir laga qaadin oo aan lacag baada laga qaadin oo aan weligood la gumaysan, adeer mid Matabaan ka yimid iyo mid Gurceel ka yimid iyo mid Baraxley ka yimid Gada ma gumayn karaan, mana gumaysan karaan. Taas laabteeda gashada. Anaa idin dhahaya oo Gada jooga, anaa idin dhahaya oo Garbaharey jooga, taas ogaada. Weliba anoo Hawiyaahoo Karanla Hawiyaa yaa idin dhahaya, taas idin dhahaya. Gado lama gumaysan karo, shalana xoray ahayd, maantana waa xor. Taas ogaada. Oo Gadayaa laga qabsaday? Ma Faransiiska haysto, ma Jarmalaa ka qabsaday? Ma Jarmalaa haysto, ma Faransiiska ka qabsaday? War dhaqan xumada iyo af Soomaaliga soo barta, luuqadda af Soomaaliga soo barta. Gada gumaysi ma joogo, lamana gumaysan, dadkeediyaana jooga. Haddaad leedihiin hebelaa yimid iyo hebelaa yimid iyo hebelaa yimid aad leedihiinna, dee hebelka yimid gobolka u dhashay waa nin reer Gada ah, deegaankiisuu yimid, Gurigiisoo yimid. Maxaa macnaha isbedela marka? Maxaa isbedelay? Maxaa macnaha isbedelay? Weliba waa idiin sii macneeya caaw wax badan oo ka gaabsan jiraan rabaa inaan caaw idiin macneeyo. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Gadow yimid, hadda gobolka waa u dhashay, waa gobolkiisi, gobolkiisii waa deegaankiisii. Haye, maxaa isbedelay? Yaa bal waxa isbedelay ii sheega. Haye, wasiir Ooglaa yimid, waa deegaankiisi. Cabdullaahi Shimbaraa jooga, Gedo Garbaharey uu joogaa, dee waa gurigiis, waa meesha u dhashay. Haye, maxaa isbedeloo kale? Nimanku ma Jarmala, ma Faransiisa, ma Maraykana? Waay, maxay yihiin? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, kuwiinaan jooga Matabaan iyo jooga iyo Guriceel iyo Baraxley ka soo qeeladhaamihayow, waxaan idin leeyahay Gado cid gumaystana ma lahan. Kuwa yimidna waa wiilasha nadiyo, waa walaalaha nagiyo, waa dadkeenniyo noo yimid. Maxaa dhibahow jira? Yaa laga qabsaday? Gado gumaysigii Ingiriiska ma gumaysan, kii Talyaanigana ma gumaysan. Shalna xoray ahayd Gado, maantana waa xor, gacan gumaysi kuma jirin. Anaa runta idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqan xumada idinku yare, dhaqanka soo barta, dhaqanka soo barta oo luuqadda af Soomaaliga aad sidaa u dhegaysiin ama aad u qoraysaan iska daayo, oo hadda iyo kow iyo kow annaga af Soomaaliya idin barayno oo idin bilaabayna naxwaha luuqadda Soomaaliga idin baraynaa. Waayo inta halkaas soo fadhiistaan waxaa leedahay Gado gacantaan ku dhignay, Gado waa xoreyn. Oo yaa Gado laga xoreeyey? Oo yaa haystay shalay? Yaa haystay? Ma Etoobiyana shalay haystay? Ma Kenyaati haystay? Ma Eritriyaana haystay? Ma waxaa haystay Jarmal? Ma Faransiisa haystay? Ma Talyaaniya haystay? Gado waa Gado, dadkeediyaana jooga, wiilashii midna waa wiilashanadii. Maxaa ka qaadi kartiinoo kale? Noo sheega. Waana xor. Gumaysigii Ingiriiskan imaan, gibil lagama qaadin weligood, gumaysi lacag ma siin, baad ma siin, xorriyeed ku noolaayeen reer Gado weligood. Gobolka Gedo waa gobolka keliya aan gumaysi imaan oo aan la gumaysan. Taasaan idiin sheegaa. Intii idinka laydin karbaashaayey oo Soomaali iyo muxuu ahaay iyo Talyaaniba ay idin gumaysanayeen, idinku iskaba dhaafay, Soomaali isgumaysataa ka jirta gobollada dhexe lasoo maray oo la arkay. Intii Soomaalidu isgumaysanayso gobollada dhexe ka jirtay, Gado dhibkaas ma qabin. Talyaanigana gumaysan, Ingiriiskana gumaysan. Waa kuwaasaa waxaad arkaysaa aathaartii Talyaanigu uu ka tegey. Waxaa laga arkayaa gobollada dhexe, waa laga arkayaa dhulkaas. Yaa Talyaanigii aathaartii uu ka tegey waa kuwaasi ku muuqataa. Daarihii laydinku karbaashi karayo, laydinku garaaci jiray iyo ma hadli karnee maad naga dhaaftaan, waryaal isfaarfaarin. Waxaan leeyahay marka, annagu gumaysina ma arkin reer Gado, anigana Xasan Weli ahna gumaysi ma arkin. Marka taas ogaada. Kuwiinii shalay la karbaashi jiray ee lagu qasbi jiray inay heesaan sida dad mataqaanaa taabuurka iskoolka, waagii iskoolka waxaan hees jirnay, iskoolka taabuurkan ka qaadan jirnay. Sidaasoo kale idinkuna subax Ilaahay soo gasho yaa qalcaddii ku tiila Hobyo inta laydinkaaga waco odayaashiinna, yaa odayga ugu codka dheer waxaa dhihi jiray, "Waryaa, qaad heestan, waa taqaanin heesta aad qaadi jirteen, idin bari maayo, idinkaa ogsoon." Ha nagu kalifina marka inaan saas u hadalno oo aan taariikhda soo faarfaarno. Ha nagu kalifina. Inaad naga xishootaan ayaad wanaagsanoo aamustaan. Nin lasoo gumaysto, lasoo rartay, inuu hadlaba maaha. Dadka ka xishooda. Reer Gado weligood xolay ahaayeen, lama baadin, gibi lagama qaadin, gobolkoodu Talyaani Ingiriis ma imaan. Annaguna xorriyaan ku joognaa. Waxaan u joognaa waa xorriyaddii shalay ay keensadeena kula joognaa, maadaama ay yihiin dad dadnimo leh oo aan la gumaysan karin. Sidaasaa annaguna u soo aadnay, dad xora oo maankii maskaxda xor ka ah waay, annaguna maankii maskaxda xor ka nahay. Sidaasaan heshiis ku nahay mushtarag ah. Marka waxaa idin leeyahay, idinku horta caqliga ka soo xorooba iyo maanka. Intaas kadib waxaan rabaa caawa inaan halkan aan baaq ugu diro Bulshada ku nool gobolka Galmudug, khaasatan meesha la yidhaahdo Caabuud Waaq iyo Balanballe, waxaan leeyahay be careful ahaada, is-ilaalsha. Waa la soo duulay, gobolkana waa la yimid, waa laidiin soo socdaa, qaraxyo baabuuraha idiin soo socda. Iska diyaar garooba, yaan leys dhigan, xuduudihiinna xirta, difaaciinna adkaysta, waa laydinku soo socdaa. Allaahuma ballagtu. Caawa warkayga meelaha lagu qoro, berri waxaad dhihi doontaan ma ogeyn, laakiin caawa annagaa idiin sheegnay. Waa laydinku soo socdaa, waa laydinla joogaa. Qorshahaasaa socda in laydin qarqarxiyo, kadib la yidhaahdo Caabuud Waaq iyo Balanballe ammaan maahane, ciidan nisaa ah aan geyno